Daawadeen, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar xalay ka dhacay xerada militariga Generaal Gordon ee Muqdisho, kaas oo uu fuliyey askari sida la sheegay xeradaas ku sugnaa, waxaana weerarkaas ku geeriyooday saraakiil ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxyeelo waxay ka soo gaartay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Ilaa saddex iyo in ka badan ayaa ku waxyeeloobay oo saraakiisha Imaaraadka ah. Qaarkood waa ay dhaawacmeen, halka qaarkoodna ay geeriyoodeen. Xalay waxaa ku booqday isbitaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ugu tacsiyeeyey shacabka iyo weliba madaxda dowladda Imaaraadka dhibaatada ama weerarkii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay saraakiishooda ku waxyeeloobeen. Waxaana uu sheegay in si adag weerarkaasi ay uga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa dhacay, waxaana uu sheegay in baaritaan la gelin doono arrintaasi. Diyaarad gaar ah ayaa ka qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho dhaawacyada iyo weliba midadka saraakiisha Imaaraadka, waxaana ku jira sida la sheegay sargaal Baxrayn u dhashay. Waxaa jira baaritaano ka socda goobta uu ka dhacay falkaasi oo ah xerada militariga Gordon. Waxaa inta badan xirnaa wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho xalay xilli dambe ilaa saakay, oo xilli dambe saakay aroortii hore ayay xirnaayeen, waana dib ayaana loo furay socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaana la sheegayaa in la qaaday dhaawacyada iyo weliba saraakiishii ku geeriyootay weerarkii xalay ka dhacay xerada militariga Generaal Gordon ee Muqdisho. Si rasmi ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan u caddeynin khasaaraha, war rasmi ahna kama aysan soo saarin ilaa inta tirada askarta iyo weliba saraakiisha ku waxyeeloobay weerarkii xalay ka dhacay xerada Generaal Gordon ee Muqdisho, kaas uu fuliyey sida la sheegay askari ku sugnaa xeradaasi. Wixii warara kusoo kordha dhacdooyinka xalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, daawadayaal, wararkeena iyo weliba barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi qadaro. Mahad Mutawakil ayaan ahay, Muqdisho ayaan idinkaga soo waramayaa. Nabadiino, nooli kulanti dambe, salaamullaahi calaykum.